Daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan barnaamij gaar ah oo aynu ugu magac darnay qisooyinka haweenkii saxaabiyaadka ahaa. Barnaamijkan waxaynu kusoo qaadan doonaa haweenkii saxaabiyaadka ahaa, taariikh nololeedkooda, halkii ay la soo mareen diinta, waayaheedii nololeed, caruurtooda iyo dhammaan wax walba oo ku saabsan nolosha gabdhihii saxaabiyaadka ahaa qaarkood inta lagu guda jiro bisha barakeysan ee Ramadaan. Barnaamijka waxaad ka daawanaysaan telefishinka Kalsan, anigoo Safiyana waa idinla socodsiinayaa. Maanta oo aan bilaabayno xalqada koowaad waxaynu kusoo qaadan doonaa, Allah ka raali noqdee, Khadiija bintu Khuwaylid oo ahayd xaaskii Nebi Maxamed salawaatullaahi calayhi wasalam, taariikh nololeedkeeda, guurkeeda, inta caruur ay dhashay, halkii ay ku dhalatay iyo dhammaan wax walba uu soo koobayo nolosha Khadiija bintu Khuwaylid. Kusoo dhawaada mar kale. Khadiija bintu Khuwaylid radiallahu canhu waxaa lagu magacaabi jiray gabadhaasi Khadiija bintu Khuwaylid, waxaana lagu naaneysi jiray Khadiija al-Kubra, Khadiijadii weyneed. Waxa ay ku dhalatay magaalada Maka, Xijaas ee dhulka Carabiya markii ay taariikhdu ahayd sanadii 555-tii, waxayna ku dhimatay magaalada Maka sanadkii 620-kii. Waa ooridii koowaad ee Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Qoftaasi Khadiija oo ahayd ganacsato si fiican looga yaqaano magaalada Maka ee deegaanka Xijaas. Khadiijo waxay ahayd qofkii ugu horreeyey ee rumaysaa nabigeena Maxamed, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ahaatee. Markii uu waxyigu diinta Islaamka kusoo degay, dadka muslimiinta ah waxay u yaqaanaan Khadiijo inay tahay hooyada Islaamka. Nabi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam waxa uu soo guursaday xaasas aada u badan oo ay ka mid ahayn xaasaskiisa waxaa lagu magacaabi jiray oo ugu horreysay marka koowaad Khadiija bintu Khuwaylid, Sawda bintu Zamca, Caisha binti Abibakar, Xafsa binti Cumar, Zaynab bintu Khuzeyma iyo weliba Hinda bintu Abi Umaya, Zaynab bintu Jaxsh, Juweriya bintu Alxaarith, Safiya bintu Huyaay, Ramla bintu Abi Sufyaan, Maymuna bintu Alxaarith iyo weliba Maryama Alqibtiya, Rayhana bintu Zayd. Caruurtii ay u dhashay Nabi Maxamed salawaatullahi caleyhi wasalam Khadiijo waxa ay ahaayeen Qaasim bin Maxamed, Cabdulaahi Maxamed, Ibraahim bin Maxamed, Zaynab bintu Maxamed, Ruqiya bintu Maxamed, Umu Kaltuum bintu Maxamed, Faatma bintu Maxamed. Sida ku xusan diinta Islaamka, rasuulka iyo Nabi Maxamed salawaatullaahi caleyhi wasalaam waxauu Ilaahay koreeyo u ogolaaday inuu guursado intuu doono oo dumar ah. Sidaasi daraadeed wuxuu guursaday 13 xaas, intooda badanna waxay ilmo ah uma dhalin nebiga, markii laga reebo Khadiijo oo ahayd ooridii ugu horreysay oo u dhashay lix ilma iyo Maryama Alqibtiya oo u dhashay hal wiil. Isku soo wada duuboo, Nabi Maxamed salawaatullaahi caleyhi wasalam waxa uu dhalay toddoba caruura, lix ka mid ah waxaa u dhashay Khadiija. Kuwaasi waxaa wiilal ka ahaa saddex, Qaasim, Cabdulaahi iyo Ibraahim. Gabdhuhuna waxay ahaayeen afar gabdhood oo kale ah Zaynab, Ruqiya, Umu Kaltuum, Faadima Sahra. Dhammaantoodna waxaa dhashay Khadiija oo ahayd xaaskii koowaad ee Nabi Maxamed salawaatullaahi caleyhi wasalam. Guud ahaan caruurta ay dhashay Khadiija ay u dhashay Nabi Maxamed waxay ahaayeen lix cunug: Qaasim, Cabdulaahi, Zaynab, Ruqiya, Umu Kaltuum iyo Faaduma. Wiilasha ay Nabi Maxamed u dhashay waa saddex wiil oo kale ah Qaasim, Cabdulaahi iyo Ibraahim. Qaasim bin Maxamed waxa uu ku dhashay magaalada Maka, waana mid ka mid ah wiilasha Nabi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam, kaasi oo dhashay xaaskii nebiga ee Khadiija bintu Khuwaylid. Sanadkii 605 ee Hijriyada ayaa Qaasim bin Maxamed uu xanuunsaday, wuxuuna ku dhintay isagoon gaarin 2 sano oo waa uu saqiiray, waxaana lagu aasay magaalada Maka. Cabdulaahi binu Maxamed, sidoo kale loo yaqaano Daahir ibnu Maxamed. Daahir ibnu Maxamed, Daahir micnaheedu waa nadiif, sidoo kale Dayib ibnu Maxamedna micnaheedu waa fiicni, kuna dhashay magaalada Maka, waana mid ka mid ah wiilasha Nabi Maxamed salawaatullahi caleyhi wasalam, kaasi oo u dhashay xaaskii nebiga Khadiija bintu Khuwaylid. Sanadkii 615 Hijriyadii ayaa Cabdulaahi Maxamed uu xanuunsaday, waa uuna dhintay isagoo weli aada u yar, waxaana lagu aasay magaalada Maka.
Gabdhaha ay u dhashay Khadiija, gabadhii uu Nebiga dhalay salawaatullaahi caleyhi wasalam, gabdhahan waxay ahaayeen afar gabdhood oo kala ah Seynab, Ruqiya, Umu Kaltuum iyo Faatimo Sahra. Dhammaantoodna waxaa dhashay Khadiija. Seynab bintu Maxamed waxay ku dhalatay magaalada Maka sanadkii 600 Hijriyada. Waa gabadha ugu weyn ee curadda Nebi Maxamed, taasi oo ay dhashay xaaskii Nebiga Khadiija bintu Khuwaylid. Seynab waxay dhalatay sanadii shanaad ee guurka Nebiga iyo Khadiijo, waqtigaasi oo Nebi Maxamed salawaatullaahi caleyhi wasalam ahaa 30 jir. Sanadka 629 oo ku beegan sanadii sideedaad ee Hijriyada ayaa Seynab Maxamed xanuunsatay, waxayna dhimatay iyadoo 29 jir ah. Gabadhana waxaa lagu aasay magaalada Maka. Ruqiya binti Maxamed. Ruqiya bintu Maxamed ayaa lagu naaneysi jiray Daatul Hijrateyn, oo micnaheedu tahay qoftii laba jeer hijriyootay oo ku dhalatay magaalada Maka. Waa gabadha labaad ee ugu weyn caruurta Nebi Maxamed salawaatullaahi caleyhi wasalam, taasi oo ay dhashay xaaskii Nebiga Khadiija bintu Khuwaylid. Ruqiya bintu Maxamed waxaa markii hore guursaday Cutayba binu Abilahab, kaasi oo iska furtay markay islaamtay. Waxaa markii dambe guursaday asxaabi iyo Khaliif Al-Rashiid Cusmaan binu Cafaan, oo markay dhimatay sanadii labaad ee Hijriyada 624 taariikhda miilaadiga, waxa uu Cusmaan dumaalay walaasheed Umu Kaltuum bintu Maxamed. Ruqya bintu Maxamedna waxaa lagu aasay magaalada Madiina. Umu Kaltuum bintu Maxamed waxay ku dhalatay magaalada Maka. Waa gabadha saddexaad ee ugu weyn caruurta Nebi Maxamed salawaatullaahi caleyhi wasalam, taasi oo ay dhashay xaaskii Nebiga ee ugu horeysay Khadiijo bintu Khuwaylid. Umu Kaltuum Maxamed waxaa markii hore guursaday asxaabi kaasoo ahaa Cutayba binu Abilahab, markii dambena waxaa dumaal ku guursaday asxaabi iyo Khaliif Al-Rashiid Cismaan binu Cafaan. Fatma bintu Maxamed. Fatma bintu Maxamed oo lagu naaneysi jiray Umu Abeha ama Umu Alxasnayn, hooyadii Alxasnayn, Umu Alxasan, hooyadii Xasan, Umu Alxuseyn iyo weliba hooyadii Xuseen. Magacyo kale oo ay ka mid tahay Alsideeq, runsheegto, Almubaaraka, midii loo naxariistay, Altaahira, midii suubanayd, Alzakiya, midii daacadda ahayd, Alradiya, midii qanacsanayd, iyo weliba midii malaa'igtu ay la hadashay, Albatuul, nadiifo, iyo Alzahra, marwadii ilayska iftiinka ahayd. Waxay ku dhalatay magaalada Maka, Xijaas, deegaanada Carabiya, mar ahaantaana dhimatay 13-kii Jamadii al Awal sanadkii 11aad ee Hijriyada, taasi oo u dhiganta taa Arbaco Agosto 5-teedii sanadii 632, laguna aasay magaalada Madiina ee Xijaas, deegaanada Carabiya. Waa gabadha ugu yar gabdhaha Nebi Maxamed salawaatullaahi caleyhi wasalam, taasi oo dhashay xaaskii Nebiga Khadiijo bintu Khuwaylid. Faadimo Saara Maxamed waa xaaska asxaabi iyo Khilaafu Rashiid Cali bin Abi Taalib, hooyada mataanaha Xasan iyo Xuseen, iyo qofka shanaad ee ahlubeytka ah, sababtoo ah waxay aada ugu dhoweyd oo daryeeli jirtay islamarkaana taageeri jirtay aabaheed Nebi Maxamed salawaatullaahi caleyhi wasalam. Faadimo Saara waa mid ka mid ah dumarka loogu qadarinta badan yahay muslimiinta dhexdooda. Faadimo Saara waxay dhimatay 13-kii Jumada al Awal sanadii 11aad ee Hijriyada, taasi oo u dhiganta Arbaco Agost 5-teedii sanadkii 632, waxaana lagu aasay magaalada Xijaas ee deegaanada Carabiya. Si kastaba ha ahaatee, Nebiga markii uu ahaa 25 sano jir ayaa waxa uu guursaday Khadiija bintu Khuwaylid oo ahayd milkiilaha shaqo ganacsi oo Nebiga waqtigaasi ka shaqeynayay, sababtoo ah waxa uu ahaa arooskii ugu horeeyay Khadiijo oo ahayd qof aada u wanaagsan. Nebi Maxamed salawaatullaahi caleyhi wasalam wuxuu guurkani ka helay farxad iyo damaashaad, deganaan iyo reereen ilaa laga soo gaaro geeridii Khadiija 25 sano kadib markii ay ahayd oorida Nebiga. Si kastaba ha ahaatee, Khadiijo Nebiga waxay u dhashay laba wiil iyo afar gabdhood, sidaan horey usoo sheegnayba, kuwaasi oo kala ahaa Qaasim iyo Cabdulaahi. Wiilasha labadooduba waxay dhinteen ayagoo aad u yar. Gabdhaha oo kale ahaa Seynab, Ruqiyo, Umu Kaltuum iyo Faadima. Nebi Maxamed salawaatullaahi caleyhi wasalam ma guursanin xaas kale markii ay Khadiijo dhimatay ilaa uu ka imaanayay magaalada Madiina, halkaasi oo markii ugu horeysay ku guursaday Sawda bintu Sadma oo dhibaato badan la kulantay markay soo muslintay oo nabiga uu guursaday. Waa hagaag daawadayaal, intaas ayaynu kusoo gabagabeyneynaa qisadii Khadiija bintu Khuwaylid ee koobaneyd oo aynu kusoo qaadanay guurkoodii Nabi Maxamed salawaatullaahi caleyhi wasalaam iyo weliba dhismaha reerkoodii iyo caruurteedii, taariikh nololeedkeedii koobnaa. Tan intaynu ku kulmayno xalqadan xalqada xigta, waxaan kaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.